Kulan dooda ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada midnimada iyo horumarka Soomaaliya, islamarkaana uu ka qaybgalayay musharax madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geelle, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Doodan oo ahayd mid xiise leh, islamarkaana dhalinyarada ay su'aalooyin ku weydiinayeen musharax madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geelle, ayaa waxa ay ku saabsaneed qaabka shaqo abuur loogu sameyn karo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba haddii musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle uu ku guuleysto xilka madaxtinimo, qaababka uu wajihi doono dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa hadalka waxaa qaatay Danjire Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne, waxa uuna ku fogaaday ahmiyadda dhalinyarada ay u leeyihiin dal kasta, islamarkaana wuxuu dhalinyarada ku booriyey in loo baahan yahay in kaalin mugle ay ka qaataan soo celinta nabadda, horumarka iyo dimuqraadiyadda.
Dalka hoggaankiisa iyo wixiisa odol iyo shaqadiisa iyo shaqaalihiisa iyo ciidankiisa in la iskala muuqdo waa loo baahan yahay. Laakiin inaa hebel oo wax bartay oo shaqaynayo oo kula dhashay dembi ma aha. Laba wiil, saddex wiil, afar gabdhood waxa isla dhashay oo shaqada meeritada ah waa ay ku heli karaan. Matalaadda waa shay kale, matalaadda way kala gedisaanaysaa, waa in deegaanada loo qaybiyo. Laakiin shaqada caadiga waa inay noqoto tayo qofeedka tacliinta inay noqoto. Marka runtii aniga lama qabo nidaamka hadda lagu socday oo ah in la isdhexgeliyey matalaadii iyo fursadihii shaqada. Qolo kasta dad wax yaqaana waa laga heli karaa. Marka laakiin wax la xallin karo waayo, doctor, wax la xallin karo waayo. Hebelaa la dhalatay, heblaayaa la dhalatay, meeshay ka shaqeeyaan waa ku badanaysin. Laa, haddii arrintu tacliin ay u baahan tahay, dad badan oo tacliin lahaa u soo tartamaano. Laba isa dhalata haddii ay helaan waa inay shaqaysan karaan. Haddii kale waxaan macno yeelanayn hibada Ilaahay bixiyey, waxaan macno yeelanayn dadaalka qofka, waxaan macno yeelanayn tayo qofeedkaan macno yeelanayn. Waxaasoo idilna wax Ilaahay bixiyey waaye subxaana wa tacaala. In lagu ciqaabo qofka in hebel la dhashay ama hebel ay isu dhow yihiin, aniga waxay ila tahay arrin aad iyo aad u qadba, waana la diriraa, waana joojina haddii la yidhaahdo.
Dhanka kale, dhalinyaradii ka soo qayb gashay kulankan ayaa su'aalo dhowra waxay weydiiyeen musharax madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geelle.
Waddan kastaba oo adduunka ka jira awoodda koowaad uu leeyahay waa dhalinyarada. Dhalinyarada hadda aan aragna Soomaaliya qaabka ay u dhisan tahay ama qaabka meesha aan ka joogna adduunka, dhalinyarada say u taallo waddan kastana siduu dhalinyaradooda u taalla u eg yihiin ayuu waddankooda waddankiisana u yaalaa. Qaabka siyaasadda, horumarka, waxbarashada iyo wax kasta, dhalinyarada Soomaaliya ayagoo ku xeeran yihiin duruufooyin aad u adag adag, laakiin haddana ay isku dayayaan inay ka baxaan duruufahaas, laakiin hoggaankii Soomaaliya ayaa ka sii jeeda, ma dhihi karnaa?
Su'aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, mudana murashax, dalkeena wuxuu leeyahay dhalinyaro 75%, maadaama dalkeena haddii dhalinyarada ee dalka, macnaha dhalinyaro waxaa jirta dalkeena aanan wax baranin, dhalinyaradaas waxay ku leeyihiin xuquuq. Annagoo og dalkeena inuu soo maray dhibaato aada u badan, haddii la dhaho xilalka waddanka dhalinyarada qaadanayo inta wax barata, haddii maxaa u dan ah kuwa aanan wax baranin oo saameeyey dhibaatooyinka dalka uu soo maray iyo dagaalada? Maxay si dowladdaada u qaban kartaa dhalinyaradaasi? Xaq ayayna u leeyihiin dalka.
Maadaama dhalinyaro ay 75% lafdhabarkii Soomaaliyeed waayo oo bulshada, waxaa hadda ay tabanayaan cadaalad darro oo macnaha sectorska ay ku lahaayeen horumarka iyo muxuu ahaa dalka. Maxaa keenay awood qaybsigiiyaa wuxuu noqday qabiil. Aqoontii dhalinyaradii aqoonta lahayd ayaa xaqiran. Marka xaqiraadaas mustaqbalka in dhalinyarada la dhiso oo aqoon-yahankii dalkana anfici lahaa ee hadda iyagoo jaamacadda ka soo baxay lagu xaqiray qabyaalad, ma kuu qorshaysan tahay in aad ka gudbiso doorka macnaha ay dhalinyarada waxbaratay ay ku leeyihiin dowlad dhiska mustaqbalka?
Danjiraha ayaa su'aalihii la weydiiyey waxa uga jawaabay si ku jirta khibrad, aqoon iyo weliba waayo-aragnimo.
$10 dalka haddii uu helo, waxaa rabaa inuu dhalinyarada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo maxaan ku idhaha tayeynta inuu gashado, 7 iyo 8 inuu gashadaa la rabaa. Waxaan fiirinayay mararka qaarkood wasaaradaha hadda shaqeeyo, wax soo saarka waxa lagu bixiyo aaday u kooban yihiin, waa meelo mushaar lagu qaato.
Marka wasaaradahiya waxay ogyihiin meel howlgab ah, waa dhaqaalaha 80%, 85%, 90% wuxuu ku baxaa iyo ka sii badan mushaaraad. Marka lagu soo saari lahaa ayaa meesha ka maqnaanayo. Waxaan qabaa mashaariic gaar ah oo tacliinta la xiriirto oo in dhalinyarada loo helo. Tacliinta ma ahan kaliya in oo la ballaariyo, laakiin waa in la tayeeyo oo ay noqoto tacliin lagu xiray suuqa shaqada. 500 milyuun oo shaqo oo aadanuhu uu qabto ayaa nidaamka robotka uu ka saaraya, nolosha ka saaraya. Wax sahlan maaha, sooma? Buduuyayaala ka baxayo, waxaa ka baxayo darweyna ka baxayo, dad caafimaad ka shaqa, xafiisyada warkooda iska dhaaf. Annaga iyadoo walba shaqa la'aan ay jirtay, teknolojiyadana meeshaas ay u socoto, haddii aanan ka fikirin dadkeena sida ay shaqo loogu abuuri lahaa, waxaan noqonaynaa ummad baaba'do bibasaada shadiida.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.